Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Waa ciide, ciida maanta haloo ciyaaro maanta. Ciid mubaarak. Ciidda waa wada leenahay, laakiin waxaanan wada lahayn dowladaha. Dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Siyaad Barre, guulwada Siyaad Barre, dowladdii Cabdiqaasin, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Farmaajo, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Farmaajo, dowladdii Dal Xureeye lama wada lahan. Dowladdii Aadan Cadde qoladiisa u xanaaqiisay, inta kalena waa la dulminayay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf jufadiisaa ku ammaanan oo xayeysiisa oo sheegata oo dhahda lacag baan ku bixinay, wixii dhintay iyo wixii kale meelna kama soo qaataan. Dowladdii Siyaad Barre jufadiisaa u xanaaqsaneed iyo intii la socotay. Dowladdii Sheekh Shariif kuwiisaa ugu dhowaa, kuwii keenay oo 275-ka xildhibaan labadii nimoo ku heshiiso Habar Gidiroo Cayr, labaduba waxba kama noqon. Axmed Cabdisaan waxba kama noqon. Ninkan haddii ilayka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba iska casilaba, wixii ku fadhisay iyo lacagtii dhiiggii ku baxay mausa garan. Inda cad waa kii banaanka istaagay. Xasan Daahirna meel cidlahu ku habaabay, anninkii ku dhaga beelana waxba kamaana helin. Xasan Sheekh Maxamuud oo qola Habargeeda soo gaaday, markii horena hartiya hintiro ayuu lahaa, haddana waxuu heebinayaa Abgaal. Ninka odaga ahoo miskiinka ahoo Raxan Weyn, 100 dhacdo ayaa Shabeellada Hoose ka dhacday, xataa madaxweyne Lafta Gareen kama tacsiyin, Baydhabana ciidan kama imaan, xabsiguu joogaa. Akhlaaqiyaadka dowladnimada Soomaaliya iyo faham darrada, ma tegi karo meeshii la dhihi jira Daynunay. Ninkan odagaaho Shub la yidhaahdo mana tegi karo 20 Jirow, mana tegi karo Habare, mana tegi karo Goofguduudda Baydhaba ka shishaysa, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray Bannaaney, ma tegi karo Qoryooley, ma tegi karo Jannaale, ma tegi karo haddii Ilahay ku roon Haakow, Kabaherig ma tegi karo, ma tegi karo Mareerta, ma tegi karo haddii Ilaahay ku roon Beledowle bannaankeeda. Ninkii dagaalka ka soo baxa waa la dilaa. Kesayiife kadiiri see saas loo dhihi karaa? $200 qaataa. Fiiri akhlaaq xumada hoggaanka Soomaaliya, waxaad ka dareemaysaa kuwa. Fiiri, markii dowladda iyo dowladda Xasan Sheekh noqotay, Taliye Shub waxay la noqdeen ciidankii Soomaaliyeed ee asluubta ahaa inuu isaguna isagu leeyahay, Odowaa ciidanka militariga inuu isagu leeyahay, gobolka Banaadir odaga joogo gacmaha taaga inuu isagu leeyahay, habarta hooyooyinka joogta inay ayadu leedahay. Abaabul oo dhidid badan oo shiir badan ayaa Soomaali canaananaya. Ra-iisul wasaarow, waxaan ku dhahowhayaa shaqadaada ma fiicna, Alcadaala dhinacow u yaallaa, burow gadowhaa, tiyaatarka waxaa lagu qabtiyowhaa, shuute iyo waa in la dallacsiiyaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa. Fiiri, Siyaad Barre nabadoonno waxau lahaa private oo qabiilkiisa ah, waa gabiye. Waryacdaarood Ismaaciilahay duruqday cabtiye dudubliye kolley reebi tahay lay dardaar wariye waryacdaarood Xamar waaye. Waa 1988, 20 sano u haystaa, 20 sano u xukumayaa. Waa dhargeen, barwaaqay joogaan, wiilashiisa safaarada jooga, gabdhihiisa agaasimayaala, wiilashiisa wasiiraa. Warbal u kaadi oo Soomaali u cagdhig oo markaan badbaadi waa garan waaye. Farmaajo 2 sanaan ku darsaday, war ma lagaa yeelayo. Isaga iyo Qoorqoora waxay teendha subax walba u dhutinaya, gow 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 gow, noo imaada Siciidan iyo Axmed Madoobow, noo imaada. Wax u imaanaa male. Waxaa ag fadhiya Lafta Garan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo mid la yidhaha Xamar joog indhala la yidhahda Cumar Finish. 20 maalmood oo subax walba teendha kusii cararayay. Marka horena tale waa diiday, gada haddaan laga hadlin. Xasan weli lama gaarin. Wuxuu yidhi xanuun kuguma dhicin adoon jeefka ku saxaroon, adoon jeefka ku saxaroon weli xanuun kuguma dhicin. Arrimaha bulshada iyo siyaasiyiinta naga aragtida duwanaan soo dhaweynaynaa. War dalkan federaal waay, maamul goboleeda waay.
Weli Xasan ma gaarin inuu jiifka ku saxaroodo, weli waktiga u haystaa. Ma nin doonaya meel qurxoon inuu uga taga ma leh. War markaan waa kobocday oo waa dhaqaalaysan tahay, meel xun ha uga tegin. Ma garta ninka Soomaaliga. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadday tahay, dee anigu malihi malihi aniga. Nin Soomaaliyeed oo weriye ah oo Ingiriiska ku nool oo Jarmalka ku nool oo Yurubkan kale ku nool oo Maraykanka ku nool ayaa meel soo fadhiisanaya, markaasuu leeyahay dadka shacabka in la barakiciyo dowladdu xaq bay u leedahay. Wuxuu joogaa dal eeyaha bannaanka jooga la xanaaneeyo oo la daaweeyo, dal eeyaha markay dhaxantu ku dhacdo guryo loo ijaaro. Wuxuu joogaa dal isagoo qaxooti ah oo miskiina oo tahriibay guryo dowladeed la dejiyey. Diiniyan dhul bannaan ninkii dhistay oo maal gashaday, diiniyan waxay ugashay asagaa iskale, lagama dumi karo. Maadiyanna waa midaan Yurub ee Maraykan markaa timid lagugu soo dhoweeyey. Weliba kaaga sii darane, beel private oo Habargedir la yidhaah iyo intii la deganeed ayaa la burburinayaa. Wariyuhu hadduusan Habargedir ahayn wuu ku raaxaysanaya. Madaxweynuhu soo inuu burburiya ma ahayn? Soo dalku ma ogola? Ma shuuciyadba, ma islaamba, ma democracyba, ma consensa, ma dhaqan qabiilka u dhexeeya, ma kamanaas laa ba'sa, ma dadkoo dhan ay u dhexaysaa? Maxay tahay? Waxay ku tahay ma kala jecla wariyahanu, ma kala jecla haddiisu jufadiisa ahayn. Soomaalinimuna ka sheekeynaya, Soomaalinimuu jilaya, Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya in ummad Soomaaliyeed inta dagaal loo diro $200 qaadata, Taliye Shub oo jufadiisa meesha ay degto habarna aan tegi karin iyo dooraa weeray, dooraa weeray, dooraa weeray. Marka Baydhaba laga baxoy hareyntuu degto ma tegi karo, waa la dilaa uu leeyahy. Dadka Soomaaliya inta qalbigay ka dhinteen oo moraalkay ka dhinteen oo dowladnimadii ka dhinteen oo guni u talisay oo gunguni dhasho u talisay oo qolaba qolada, maxaa marka ma la arki karo xumaanta Taliye Shub? Lama arki karo. Maxaa yeele madaxweynihii xildhibaankiisu wuxuu leeyahay: "Abgaal hiraabow haybiha, hartiyo Abgaalow haybiha." Madaxweynuhu qabiil haybina. Markii waaba runba, macaawanadii uu siiyey, mini wax la siiyo loogu daray wax qabanayaan, wix kastou siiyey, adduunka dhammaayuu siiyey. Ayakaa qaaqlayaala, wariyaalka xataa hadlaya bustooladay wataan, kuwa Habargirta waa la xiraa, ma garatay? Sidaa awgeed arrimahaasoo dhan waxaa kalifay balansigii ayaa liicay. Isaaq balancigay ahaayeen waa goosteen, Majeerteen balancigay ahaayeen waa goosteen, Ogaadeen balancigay ahaayeen waa goosteen. Balance waxaa la yidhahdaa qolo walba oo awood u yeelatay in ay wax mucaarado xilli wax adag jireen, ama Shabaab iska dhiciyey, ama Daacish iska dhiciyey, ama kacaan dowladda iska dhiciyey. Intaba waxaa ka qayb qaatay jabhadihii USC, SSDF iyo SNM iyo SPM. Waxa kale waxaa la yidhahdaa SDM oo tiri hunduraya haddaan kacay markii Siyaad Barre baxay ka timid SDM, hunduraya haddaan kacay. Iyo haddii ilaahay ku ururo buga, iyo haddii Raajis oo kale oo reexamarweynaha oo mar dambe yiri ururka waxaanahay Reexamarweyne, haddii ilaahay ku muqto ninkii la dhihi jiray Hebel Hebel Amiin iyo baalkii la dhihi jiray Baantuuga ahaa iyo mkii Mawlid Macaani sama aa soo socotaa iyo Abubakar Shaashaadan tiimkan iyo annaka jeerar haddaan waxyaabahan waxay yimaadaan marka nabaddu dhacdo oo dowladda la dhisay yimaadaan, laakiin xilli adag sooma baxaan. Hadda Fahad Yaasiin ilaaha jooga, ha madaxweynaan dhisaha kuleeyahay, awoodee ku dhisee? Magaaladay leedahay? Maya, waxaan dhisayaa bahalka la dhihi jiray ama Roob, ama waxaan dhisayaa ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif, ama waxaan dhisayaa haddii Ilaahay ku reeyay nimaana necbayn. Aniga ma necbi Shirdoon, ma necbi, nin qiimo badan waaye, xidid iyo xigaalaan nahay, gabar qiimo badan oo Habargidir uu qabaa, ixtiraamaan u hayaa, gabar nin xidid alanay waxba ka sheegi maayo. Laakiin awoodda nin jiisu oo nin jiisa ku dhisi karo anuu ma aqaano. Laba jiisa tartan u tartamaan rabaa. Fahad Yaasiin ay dhisaaya, ana Fahad ay dhisaaya. How maxaad leedihiin haddaa isku tagtaan kulligiin? Hal tuulo ma xoraysan kartaan? Maya. Kuwii tuulooyinka xoraystayna waa fadhiyaan. Nimaa marka wuxuu yidhi.
Dadkaanu waxay soo saaraan qaraha, kuwaanu burkay soo saaraan, kuwaanu bariiskay soo saaraan, kuwaan timirtay soo saaraan, kuwaan cambahay soo saaraan, kuwaan arigay soo saaraan, kuwaan kalluunkay soo saaraan. Wixii uu ka sheekeeyey, adigu maxaa qabataa layidhi? Waxaas ay soo saaraan ugu taliyaha wey. Ummado magaalooyin xoreysan kara, isdifaaci kara, dhaqaale bixin kara, cashuur bixiyo ah, on the ground ah, dhulka Soomaaliya difaacooda taariikh ku leh ayaa Fahad Yaasiin oo 100 nin aan keeni karin, oo wuxuu aaminsan yahay inuu dhisi doono. Anigaa dhisaya, waxaan dhisayaa Sheekh Shariif, haddii aan waayo ina Shirdoonaan dhisaya. Waa fiirinaynaa weliba. Markaasaa qaarkood run ka dhigayaan, waryaa Fahadnimow dhisaya. Waa dayaynaa, waa dayaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, Cabdullaahi Yuusuf waxau baabi'iyey Muqdisho hanti Habargidir 500 oo milyan oo dollar ka badan, wuxuuna ku soo baxay 500,000 iyo 50,000, 550,000 oo dollar uu ku soo baxay, oo weliba 16-kii xildhibaan oo Habargidir 32-dooda kun aysan qaadan. Waa min 2,000, 275 xildhibaan oo min 2,000-a. Habargidir xilligaas waxay awoodi weysay oo daawanaysay inay 500,000 bixiyaan si ay madaxweyne u noqdaan. Shan shan boqol oo Cabdiqaasim bixinaya. Nimankan Majeerteenkaana waxay dheheen, "Labadan kun qaado, idooro walaalle ama ha idooranin. Labadan kun qaado walaalle, idooro ama ha idooranin." Kuwii Cabdiqaasim dhisaayana shan shan boqolay dhiibeen, kitaabay gacanta u saareen, waa ku qosleen. Kitaabaad ugu dhaareen, 500-na waa siinay. Nina 2,000 u siina, idooro ama ha idooran uu leeyahay. Sidaasay taa jiririq la geliyey oo cadow lacag dhiibin ayaa jiririq geliyey oo qanyaraa wax helay. Dadku weli macnaha shakigay ka qabeen dadkan inay wax tarayaan, laakiin dadka Habargidir caawa haddii la su'aalo, khasaarihii idin soo gaaray dowladdaas meeqay dhammayd? 500 oo milyan hanti ka badana burburtay iyo dad iyo duunyo boqolaal kuna. Maxayna u baahneed calaa xildhibaan $2,000, xataa 1500 iyo dad la yaqaano la aamini karo hadday jiri lahaayeen, nin waa la soo saari karay, ama Habargidir ha ama Hawiye kale ha ahaado, waa la soo saari karay. Amaba nin xataa Cabdullaahi Yuusufka laftigiisa ayaa heshiis lala geli karay hadduu soo baxayo, la dhihi karay, "Haye, lacagta kaa qaadan mayne, waa ku soo saaraynaaye, wax aan wada yeelano." Waaba la yeesayaba. Haddeertaa Habargidirtu waxay fiirinaysaa Fahad Yaasiinaa dhisaynin, qaarkoodaaba kala taageersanba. War Fahad yoo wataa, waa u fiirso. Macnaha Ilaahay bini aadanka markii waa isu saqiray, waa isu saqiray, victims waaye qaarkood, handicap waaye. Marka balansigiyaa dhumay, balansiga marka kalifi kara in uu shub inta meel soo istaaga yidhaahdo askarigii soo noqdo waa la dilaa. Qofku dhimashooba ka cararaya, dhimashada kale ugu yeeris waa maxay? Waa maxay dhimashada kale ugu yeeris ugu dhaaranaysa? $200 miyaad ku addoonsanaysaa? Maxaad dhaantaa adigu? Maxaad lafa dheer tahay? Balansigaa dhumay. Maxaa yeelay odayaalkii ka jawaabi lahaa ciidankaas ninka Habargidirta madax looga dhigay oo haddii ilaaku cayrka oo cira cira maarata caataharig weyn la yidhaahdo, oo intaasoo dagaal ka soo baxay, oo walaalkiisa jabhadda ou ahaa, oo walaalkiis meesha oo ku dhintay, oo isagoo intaa mar dhaawacmay, ayaa loo dhiibaa ciidan. Haddaad soo noqotid waa lagu dilayaa. Addoon miya? Nabadoon dhahaya male, nabadoon Habargiir oo ka hadlaya male. Maxaa yeelay fiiri, Raxan weyn oo dhan waxay ka qaylisay kubad cag. Markaasay Baydhabo isugu soo baxeen, Habargeedir fadaanee dilaane wasaane, Habargeedir dilaane wasa. Fiiri, waa kubad cag. Ummad ciidan ahoo baxday, dhalinyaro iyo rag le, ugaas male, nabadoon male, xildhibaan male, ciid mubaarak. Maxaa kalifay? Waxaa kalifaan kuu sheegaa marka caawa. Balansigii Soomaalida kale markuu kala tegey, dhankan koonfurta balansigeeda maxaa dhumiyey? Hadalkan ayadaa Abgaal waa ku socdaa. Ninkii soo noqdo dhul Abgaal difaaci waaye, fiirmaha dhul Soomaaliyeed, ninkii dhul Abgaal difaaci waaye waa la dilaa waaye. Kelmadaas dadkii alla kala sare mariyey. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, my condolence, my heart feeling, aniga I'm with you, waxaan rabnaa inaan idinla qaadana leeh. Kuwa kalena waa la dilaa, waa la tooganaa, kaba ay waxay uga dhacdo, kuwa kale diin lama siinayo. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay dadka aan ka hadlayo Habargedirta in culayska noocaasu ku dhaco? Aan kuu sheega marka wax yar saa dheh. Generaal Caydiid yaa ku xigay, Xuseen Caydiid. Maxay kala ahaayeen? Nin wax uu u soo dadaalay, u soo dhididay, u soo fikiray haysta oo yaqaana, iyo nin dhaxlay. Okay, Mahad Salaad, Odowaa, Cabdikariim Guuleed, Saabir Nuur Shooriyihii Ingiriiska tagsiga watay, one day ma u dagaaleen dadkan? Ma u soo dhidideen?
Ma usoo dhibtoodeen? Xasan Sheekh Maxamuud inta isku tagaan hal kelmad ma dhihi karaan. Tala kastaysiyaanna ma qaadanayo. Hadduu yidhahdo berri subax yaan la soomin, Mahadaa soo qorayo, waa ku raacay. Cabdikariin Guuleed waa ku raacay, kii kale waa ku raacay, Cabdiraxmaan waa ku raacay, kan kale waa ku raacay. Waa raaciyad. Qabiilku markuu raaciyad noqdo oo uusan wax diidmaa lahayn, wax soo jeedinaan lahayn, waa gumoobay. Dad badan oo Habargela waxay leeyihin, "Jamaalow, maxaa la calaacalaysaa?" War adduunka calaacal ma jiro.